Wuxuu idhi sheekhu: waqir, weyne, nabiyahu, Ilaahay nabigiisa subxaana wa tacaala weyne, wacadim, weyne, sunnatahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Qadim, ka horraysi nebiga, calaa kulli alwaraa, makhluuqaadkao dhan, maxabata ay maxabatahu. Qadim maxabatahu calaa kulli alwaraa, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hormari makhluuqaadka jacaylkoogo dhan. Halkan sheekhu wuxuu sheegayaa aladabu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka inaynu edab kula dhaqanno. Edabta waxaa ka mid ah tawqiiruhu, litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasila. In nebiga la weyneeyo waa akhlaaq iyo aadaab aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ah tacdiimuhu, nabiga inaynu weyneyno calayhi salaatu wasalaam. Wa atiicu allaha wa rasuulah, oo dabcan rasuulka qaabka lagu weyneynaya maxaa ka mid ah? Inaad adeecdo rasuulkii. Mar haddaad adeecday, waad weynaysay, waad qadarisay, waad ixtiraamtay. Waay qofka rasuulka adeecana rasuulka waa weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi sheekhu: qadim calaa kulli alwaraa maxabatahu. Taqdiimu maxabatihi baa la rabaa calaa jamiici alkhalq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu jecelnahay, waalidka waynu jecelnahay, dad badan baynu jecelnahay, oo qofku awlaaddiisa waa jeceliy, carruurtiisa waa jeceliy, xaaskiisa waa jeceliy. Laakiin jacaylka nebiga aad jeceshahay waa inuu jacaylada kaleo dhan ka horreeyo, oo jacaylkiisu lambarwan noqdo, jacaylada kale ay ku daba faylaan. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladih wa waalidih waannaasi ajmaciin. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Albukhaari uu soo saaray: midkiin lagama helin iimaan ilaa uu noqdo, ilaa aan noqdo anigu ka xaggiisa looga kalgacayl iyo jacayl badan yahay ilmaha uu dhalay, awlaaddiisa iyo nafta iyo dadka oo dhan. Idan nafteenna waxaynu ka jecelnahay nafta Nebi Maxamed, awlaadda Ilaahayna siiyey iyo waalidka Ilaahayna siiyey waxaynu ka jecelnahay nebiga alayhi slat slam. Nabigaynu jecelnahay oo aynu waxa weeyaan weyneynayna. Nabiga in la weyneeyo oo la qadariyo Ilahay bayna amray subxaana wa tacaala. Walidaalika baa rasuulka la adeeco waxaa ku jira falaax, waxaa ku jira naxariis Ilahay khalqiga u naxariisanayo. Markaa sheekhu halkan wuxuu tilmaamayaa waxa weeye aladabu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, oo ka kuuhi: waqir nabiyahu wacadim sunnatah. Sunnada nebiga waa inaad weynayso, oo ficilka nebiga iyo qowlka nebiga waa inuu cid kasta u kaala weyn yahay, waa inaad cid walba ka horraysiiso weyn. Itibaacu nabiyi calayhi salaatu wasalaam dee waa itibaacu sunnatihi, axaadiista nebiga inaynu raacno oo aynu ku dhaqanno. Halkaana waxaa ka baxaya nimanka loo yaqaano qur'aaniyiinta, oo iyagu aan rumaysnayn oo beeniyey sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tii ficliga ahayd iyo tii taqriiriga ahayd iyo tii qowlka ahayd labadaba.